Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maxamed Xaaji Biir. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo khuseeya xaaladahan maanta jira oo dalkeena kusoo noqnoqonaya. Dee maalinna waxbaa qaldamaya, maalinna waxbaa saxmaya, adduunyadana sida u taalla. Arrinta Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, dagaalka yar oo ku dhex maray, dagaal muuna dhex marin, dagaal wuu dhex maray lama dhihi kare, macnaha adiga xoogaa istraggalka yarka ah. Waxaan rabaa inaan bal maxay ahayd kelmada ka iraahdo. Kow, horta dadka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha aynan ahayn in la buunbuuniyo amase maxaa la yidhahdaa siyaabaha kale loo dhigo amase loo rogo waxyaabo oo foolxumo iyo fooxisho ah, in maxaa la yidhaahdaa struggle-kan hadda Jubbaland ka dhacay in lagu buunbuuniyo waan maxaa la yidhahdaa maxay ahayd waan ugu baaqiyaa. Kow, horta marka koowaad khaladka wuu dhacaa. Wax kasta oo maxaa la yidhaahdaa khalad ah, waxaa jira systemka dawliga ah, marka uu khaladaadka yararka la yimaado laguma eeday karo. Waa dadka keliya oo la dhihi karo macnaha khaladaadkooda, waayo waxaa laga yaabaa target kale iyo meelo kale inay u socdaan. Khaladko meeshaan isku horimaadka meesha ka dhacay, kolleyba dowladda Soomaaliya runtii aad waxaan ugu hambalyeynaynaa sida u xaliyeen, inayna dagaalamin oonan xabad ridin oonan dad dilin dhaawicina oo qoryaha taageen. Waan ugu hambalyeynaynaa runtii. Waxaana filaa inay arrintaasi dee madaxweynaha Soomaaliya arrintaas dee asagaa taliyaha guud ee ciidamada dalka ah, inuu yidhaahdo lama dagaalami karo. Haddii lagu soo weeraro oo dad Soomaaliya oo shacab Soomaaliyeed ama ciidan Soomaaliyeed ama gadood kuwa ah oo Soomaali ah, qaarkood maya, dadka qaar matalan haddii Shabaab ku soo weeraro dee inaad naftaada difaacdo, waayo waad dhimanaysaa. Laakiin in askari Soomaaliyeed si kale asaga markaas wax u fahmay ama si kale wax u arkay ama macnaha si kale oo u fakeray, haddii uu xabad kula soo aadina tira waraa way dilin, waa kan qoragii, waa kane qaado, maxaa ani adu see ku diranaa, see isku dilnaa, waayo cadow badanaan leenahay oo tiro badan. Taas darteed waan uga hambalyeynaynaa ciidamada qaranka in aynan xabad ridin, aynan dagaalamin, in aynan maxaa la yidhaahdaa walaalahood Soomaaliyeed oo kale oo maanta hal cadow wada leh oo khalkhalka dalkeena ka jira maanta xoogaa dhinacyada dacalada nala ka soo fiiriyo iyo horumarka aan filayno annagoo ujeedna in aynan dagaalamin. Way ku mahadsan yihiin, dowladdana uga mahad celinaynaa. Tan kale waxay tahay maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, kolleyba dee ninka haddii un la yidhaahdo waa xoogaa xasaanadda lagaa qaadayaaho ama waa lagu xukumaya ama se dhibaato iyo problemka lagu geysana, waxyaa mararka qaar oo iska timaada inuu gacnaha taago. Waxaan ugu baaqayaa runtii si wanaagsan u yeelay ciidamadaas, lamana bahdilin. Haddii isu dhiibeenna maxaa la yidhaha hubka unbaa laga qaaday mooyaane, maanta wax dhibaatadooda ah iyo wax foolxumadooda ah maxaa la yidhaahdaa ma jiraan. Way fiicnaa lahayd arrintan in si international ah, international aan kasoo laabto, si Soomaalinimo ah in maxaa la yidhaahdaa loo galo, xoogaa yarar wax loo xaliyo. Dadka Soomaaliyeed caqli iyo xikmadba waa leeyihiin. Dalkan oo dalkeennii ah oo dal kale aanaan lahayn, Etoobiya iyo Kenya midna ma lihin, kanaan leenahay. Maanta dhibaataa ka jirta, waa dad lagu qoslaanahay oo maxaa la yidhaahdaa tanaasula loo baahan yahay, in dadka loo tanaasulo. Maanta waxa weeyaan in Axmed Madoobe barnaamijkiisa la bedelo oo si kale loo dhigo, oo annaga colaad dad Soomaaliyeed oo dalkii wada jooga oo haddana maamul goboleed in colaadihiisa si kale loo dhigo waa laga fiican yahay weli, maadaama aan hadda cagaha dhulka la helnay. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Xamse waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, xilka iska dhiib, iska dhiib xilka, iscasil. Sharafkaaga iyo wanaagaaga wuxuu ku jiraa xilka maanta inaad iska dhiibto. Sababta waxay tahay gafkan iyo khaladkan dhacay oo ciidamada iyo waddanka iyo dowladnimada loo geystay, dadka geysanayaahi waa dadka kuga abtirsada, dadka kuga abtirsada maanta ay kula ilaalinayaan sharafka iyo sharafkaaga iyo sharafka dowladnimadaada iyo sumcadaada maantay kula ilaalinayaan unbay ilaalsamaysaa. Haddaysa kula ilaalinayn wax ma ku ilaalsamayaan. Ani wanaagsanaa taa waan ku aqaanaa, sidaan ku aqaano ani wanaagsanaan ku aqaana, nin ahludiin ah, khiyaar ah, bini aadan ah. Kolleyba waxa weeyaan dadka ani siyaasadda galay oo aan bartay, dadka dee isma naqaano, dee maanta anu meel aad isu raacno labadeena ma garan, laakiin waxaan anugu ku aqaanaa markaan ku dhegeysto nin maaragtay maxaa la muwaadin Soomaaliyeed ah, ninkii xilka loo dhiibi lahaa waa tahay. Laakiin waxa weeyaan haddii dadka aad ka soo jeedo.
Ay ku ceebeynayaan ama faylaha ku goynayaan. Waxaa wanaagsan inaad tiraahdo: "War dadkaygow, ma waxaad damacdeen in aan xilkan qaran ee aan idinku matelo ee dalka iyo qaranka Soomaalida aan u hayo, ma waxaad u aragteen in aanan xil aanan, maxaan yidhahdaa, aan qaadi karin uu yahay? Haddaad saas u aragteen, xilkii anigu waa iska wareejiyey." Aniga saasaan kugula tali lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya, kolleyba madaxweyne, dadaal unbaa laga rabaa. La taliyaashaadu ma wanaagsana, oo dad hadda talada oo waxyaabaha tillaabooyinka qaar in badan la qaadayo, in badan la qaadayo bulshada dhexdeeda, wadanka oo dhan, magaalada Muqdisho, tillaabooyinka la qaadayahay waxyaabo ceeb badan kuu keenayo weeyaan. Dib ugu laabo la taliyayaashaada, dadka la taliyayaashaada ah ee godka kugu ridaaya, ee tillaabta la qaadaba dowladdii ay ku ceeboobayso, ku fadeexoobayso. Madaxweyne, kuwaas dib ugu laabo, kuwaas iska kala dir, hal xabaha ka reebin, iska kala dir. Madaxweyne, ogolow in laftarkaaga bulshada Soomaalida ay kula taliso. Arrimaha suuqa soo gala siyaasiga ah, waxaan diyaar u nahay inaan tala bixin yar ka dhiibano, wax yar inaan taxliilino. Waxaa laga yaabaa taladu inay ku jirto dad aadan malaynin oo aadan qorshaha ku jirin. Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaa guulaan dalkayga u rajeynaa. Waxyaabaha yaryaroo jirana waxaan u arkaa keliya waxa weeyaan in ay yihiin cibro qaadasho. Culays badanna ma jiro, dadkeenuna ma baabi'in, mana dhiman, waana nool yahay. Arrintaas Jubbada Hoose iyo, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland aan ula jeedaa, arrinteeda siyaabo kale ha loo dhigo, yaan dagaal dambe lagu sii wadan. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.